Mid kugu dhahayaan arkay xildhibaanada waa la soo xulayaayo hee annaga Garaad Jaamac baa noo saxiixinaya xildhibaanadii Sool iyo Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa mid majeerteena su'aala wey.
Dad waa waalan, dad waa waalan. Boqor Burhaan wey, Boqor Burhaan maxay u Haye.
Kuwa Deni boqorka ma saxiixaha iri, kuwa Deni boqorka ma saxiixaha mise Deniyaa saxiixaya?
Se muxuu ku hadlay?
Markaasuu yidhi maya, Deniyaa saxiixaya, kuwaana waxaa saxiixa, kuwaana libaaxi geeska Afrikaa saxiixaya. Ninkii 2 sane, 3 sane, 2 sane gudaha dowlad ku sameeyey Somaliland oo 30 sano jirtana meesha ka ceyriyey aa kuwaana saxiixaya. Qalbigaa laadahay haddii boqorka uu saxiixayo waxaa saxiixaya Garaad Jaamac, hadduu Deni wax saxiixana waxaa saxiixaya Fardhiyo. Taa ku xisaabta.
Absolutely, waa each question wey.
Haa.
Aad iyo aad.
Anigu dadka doodaha aan la gala ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Meel filim baan kaga keenaa wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel laba wallahi ka taabsay, waa sax wey.
Haa, bal waxaa kulaha annaga Garaad Jaamaca xildhibaanadii Sool iyo Sanaag noo saxiixay iyo Boqor.
Munaafiqiin wey. Munaafiqiin. Waxay raadiyeen waxaan jirin, waa munaafiqiin.
Marka waxaan weydiiyey
Way baryo wey, uu ka mid yahay dadkiisoo dhex joogaa.
Haddii waxaa idhi Garaase iyo boqorkii Daarood ay wax saxiixayaan, waa dhaqan idhi, asna waa saxiixaya, laakiin haddii ay madaxweyneyaal wax saxiixayaan, madaxweynaha saxiixaya, haddii kale doorasho qof iyo codaaba la aadaya baan ku idhi hadda.
Absolutely, meel dhow waa ka tusay.
Haa, marka waa raalliga ahaada, waa idinkaga baxa.
Aad baa umahadsan tahay. Roob da iyo Xamdi waan siinayaa hal daqiiqaad ay update garanaya. War aad baa umahadsan tihiin walaalayaal, dadkan dhegaysanaya, soo dhowaada. Doodeenna maanta waxa weeye waa saddex qodob wey. Kow, qoladii jabhad yareed ee goorigoostada ahayd ee argagixisada ahayd ee SNM ee Sambus Isaaqland State qalbadaa la jabiyey. Ninkii Yuhuudiga ahaa ee Netanyahu ahaa ee khalad ka galay Soomaaliya madax banaanideeda, insha Allah dhowaan waxaa fili doonaa, haddii Alla idmo, sidaa awlo badan aan ognahay, inuu raaligelin siin doono dowladda federaalka Soomaaliya ku xadgudubka madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, kuwa waxaan arkaynay habrihii waalwaalnaa ee Garowe mulaax ku qortay iyo kuwa Kismaayo kusoo qorto aan Soomaaliba ahayn, Xabashiya sheegtay sheegataa oo magaca Daarood maanta dheertigaraynayay. Dhowr iyo toban baarlamaanka Soomaaliya fowdo ka sameeyey, banaanka loo saaray. Kuwii waxaa arkay mar dhaweyd Facebook ka qaynlaya, Daarood baa meesha loo diiday, Daarood baa saa loo yeelay. Kuwaana waxaan leenahay, adeer, Daarood waxba kama tihdin, GB aa tihiin. Daaroodiisamkuso kuwii shalay la dagaalamaya ma tihdin oo lahaa annaga Farmaajow, annagu shalayna Farmaajaanu taageersanin, maantana Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageersannahay. Annagu madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ku taageersannahayba inuu yahay madaxweyne geesi ah, qashinka iyo dadka xunxun ee qabyaalistayaasha madaxa ka jaray.
Wallahi maanta wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maanta ku dhacday foolxumo, asoo dhirir badan oo dadka dhanka dheer oo meesha tagay wallahi waxaasaa rabaa beri inuu Soomaali
Maantana dastuurka Aad iyo aad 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 iyo aad aad iyo aad. Qodobka ugu muhiimsan waxa weye marka kuwii shalay Daaroodnimada ka cararayey ee dadka ku leynayey ee mulaaxa lahaa Daarood meesha loogama baahna, ee madaxweyne Soomaali oo dhan jeceshahay oo Farmaajo la yidhaahdo fiilada fadhiya caayayey ee lahaa waan ka tuuraya oo waan la dagaalamaya, annagu Hawiyaan wadanaa. Daada haddaa Hawiye wata, annaguna Hawiyaan wadanaa maanta. Hawiye waa Soomaali, waa pure. Annagu qabiil iyo qaran waa noo kala soocan yihiin. Shalayna madaxweyne Soomaaliyeed baan ku taageersan inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, qabiil kumaanaan taageerayn. Maantana madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf badan baa jooga oo karaamo leh oo wixii Soomaali u baahnayd ka badan.
Mudarow, su'aal baan ku rabaa inaan ku weydiiyo. Shalay waa kiilahay Fardhiye muxuu Xamar ka doonayaa, hadda asi muxuu Xamar ka doonayaa? Su-aasha hala isweydiiyo.
Ilaa dhiban wey, waxaani qalbadaa jaban, waxaani waa dhaqanka. Waxa weeye, maxaa la oran jiray, aabow iyo hooya iska daa, looguma maamaayi kara, laakiin waxaani waa carruur weeye, carruurtuna waxay hadda ku tiraa way ilowdaa. Marka walaalayaal, doodeena qodobka ugu horreyna waxa weeye sheekadan beenta ah ee daaroodiisamka in meel la saaro. Kow, annagu Daarood baanu nahay, dowladda Soomaaliya aanu ka mid nahay, baarlamaankaygii baarlamaanku dhex fadhiyaa. Waa arkaysid shalay markii kuwii xumaaya Kismaayo uu Madoobe soo dirsaday, ninka feerayuu ahaa xildhibaan Fartaag buu ahaa, nin Daarood u ahaa. Adan reebdaraa ummadda kala fadhiista. Maanta waa arkaysid xildhibaan maxaa gabar la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Siciide Jeyte, adeer dadka abdarada kala fadhiista bay tiri. Shalayba waxaa laydinku keenay bay tiri waa nacayb Farmaajo u qabteen bay tiri. Ma garat ee aqoon iyo xildhibaannimo iyo karti laidinkuma keenin. Maantana wixii Farmaajo doonaya baa socda bay tiri, oo ah in Soomaaliya dowladdeeda la dhammaystiro, dastuurka la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod la qabto. Tii baan u taagannahay, waanu garab taagannahay. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxaa weye marka dowladdii Maraykanka ahayd iyo dowladdii Turkiga oo heshiis fiican iskaashiga galay in arrimaha Soomaaliya dowladda Turkiga looga dambeeyo, batroolkii lasoo saaro, shirkadihii batroolka Maraykanka ku wareejiyeen shirkadihii Turkiga. Halkaana runtii guul bay u tahay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda.
Iyo goonigoostadii gobolka ku dhacay, islamarkaana dadka Soomaaliyeedna waa cusub baa u baryi doona. Waxaan leenahay qolyihii jaban tahaa ee Garowe joogtay ee Mulaaxa Team, anigu Mulaaxa Team baa oranaa ee Garowe ka shaqeysa, laakiin shacbiga ku nool mandaqadaas dad badan oo dhib ku jira weeye, dad badan oo wanaagsan bay leeyihiin. Annagu iyaga kala hadli mayno, laakiin waxaan la hadlaynaa kooxdan maafiyada ah ee iskaashatada ah. Waa ururso cid walba ku jiraan, dad xun oo qashina oo la isku ururiyey weeye. Kuwaas iyo qolada Kismaayo joogtaba waxaan leenahay gabalkiini baa dhacay. Dal xoreeyana wuu joogayaa intuu Soomaaliya ka dhammaystirayo, shidaalka ka soo saarayo, Soomaaliya ka dhigay qarankii awoodda badnaa. Halkaasay maanta noogu jirtaaba. Waxaanba ka raysanay kuwii xunxumaa ee nacasyada ahaa ee Shariif Afbiijo iyo Luga Dheere iyo ee marka Muqdisho la qabto oran jiray shirka beelaha Hawiye, shirka beelaha Hawiye. Kuwaasaama ka raysanay, kuwaasuba Xasan naga soo afjarayba. Marka maanta waxaan leenahay taasina waa guul. Qodobka saddexaadna, afraadna waxa weeye in maraakiibta dagaalka dowladda walaalaha ee Turkiga ay soo gaareen xeebaha Badda Cas, laga soo bilaabo gacanka meesha la yidhaahdo Gacanka Cadmeed ilaa laga soo gaaro magaalada Laasqoray ilaa iyo magaalada Saylac meel ku dhow. Magaalada Berbera dusheeda inay joogaan laba markab oo kuwa dagaalka ah oo halkaa ay ka hayaan ilaalo gaar ah. Wax 6 mayl ah bay u jiraan. Wixii galayna way baarayaan, wixii kasoo baxayana way baarayaan. Halkaa waxaa lagu soo rogay control baa la dhigay, dowladda Soomaaliyana ka mas-uula, ciidan Soomaaliyeed baan la socda ciidanka Turkiga. Laasqorayna waa saldhig labaad baa laga sameeyey oo maraakiibtii maanta waa ku sugan yihiin. Meel Laasa Surad oo duleedka Ceerigaaba oo reer Waqooyi Bari leeyihiinna waa joogaan. Marka walaalayaa, hawlo badan baa socda, hawlo badan. Innagu waynu celebrateynaa, Soomaaliya ha noolaataa leenahay, batroolkeenii baa la soo baxaynaa, dastuurkii waa la dhamaystirayaa. Madaxweynihiina shaqo fiican buu ku maqan yahay. Waxaad ogtihiin wuxuu joogaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo la filaya ilaa caawa inuu gaaro magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga iyo boqorka dalka Sacuudi Arabia King Salman iyo amiirkiisa.
Wuxuu tagayaa Masar buu tagayaa oo shir kula galayaan maqlayay.
Waa ku dambeynaya saan maqlo, waa ku dambeynaya, waa ku dambeynaya. Marka u dambe soo maraya. Wuu soo maraya. Marka hawlo badan baa socda, waxaan ognahay wax badan. Waxaa kaloo jiray kiiskii Epstein, aad ogtihiin ceeb iyo fadeexad inuu faraha la galay. Abi Epstein waa garanaysaa, ninkii Yuhuudiga ahaa. Wuxuu sheegay 600 oo qof oo u dhashay beesha Hargeysa iyo Burcadigan oo nooc kasta leh, oo culimo leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsata leh, oo iskuulo leh, oo jaamacada leh, oo aqoon-yahan leh, oo nooc walba leh inay u shaqayn jireen. Mashaariic laga fulin jireen ay ahaayeen mashaariic madaxaaga uusan qaadi karin. Kiisaska ilaa hadda la diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa xataa inay ku sameeyeen isbeddel dhanka diinta, caafimaadkii dadka, dad badan cusbitaalla ku laayeen feega, inay biyaha laga cabi jiray magaalooyinka xataa warshadaha ku jira in lagu daray dawooyin dadka jiinkooda wax ka bedelaya. Waxaa la soo ogaaday xataa in shirkadaha isgaarsiinta oo dhan ay yihiin shirkadihii shaydaan caabudka oo ay mashaariic ka fulin jireen. War hawlo badan baa socda, wallaahi been idiin sheegi maaye. Faylasha ninkaasi uu ka helay nimankaas waa la yaabay. Waxaa la ogaaday in carruur 2500 ka badan oo laga soo ururiyey gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo dhulka Jamhuuriyadda 18-ka gobol ah in Hargeysa lagu xarayn jiray, in xarumo human spare part ah oo wadnaha iyo organiska laga ururiyay in laga samayn jiray, in shirkadaha waaweyn oo dhan 80% isagu iyagu lahaayeen oo ay nimankani ahaayeen, for example saldhigna u ahayd Addis Ababa. Hawlo badan baa socda walaalayaal, hawlo badan. Qalbadaynu jebinay, nimankii waaweynkaa baynu ku biirnay. Soo dhawaada, Soomaaliya ha noolaato. Ku soco roob daay. Roobka, roobka. Okay, roob daay waa maqan yahay. Xamdi, ma joogtaa?
Jooga Cabdiqaadirow, adiga iyo dhammaanna waa idin salaamaya.
Ku soco. Maanta waxaa la Maanta waxaa la karbaashaya xaabadaarood kuwa la baxay.
Walaalahayga halkaas saaran. Xaabaha wiyi xaaba daarood, xaabaha wiyi xaaba daarood, kala reebi.
Xaabaha hore Xaabadaarood wax daran.
Qashinka, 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 qashinka. Horta Ilaahay waxaa mahadiisa, laakiin waxaan la yaabana Facebooka haddeertaan ka imid. Maantana waxaa jirtaa leeyahay kooxdii yarada argagixisada goosadka baarlamaankoodii iyo albaabada jejebinaya. Marka waxaan rabnay labada musalsal midba mar inaan fiirsano, isku mar baxay nooga dhigeen. Waxaa arkaya kuwa iyagoo albaab jebin, midka albaabka haraatiyeenaya waxaa la waa Habar Jecle ayaga laftigooda arrimihii baa la rabaa.
Wallahi waa Arkay, waa arkay. Weliba qoryahaas iyaga lagu celcelinayo, qoryo kuwa qoryo wataa hortagna askar qoryo
Ha, marka labada fil anagoo kuweena mujida wiilasheena qoryo ma wadan, booliiska caloosha u saaran Cabdiraxmaan Dheere iyo maarag.
Waa arkay kuwa qoryo wataa akayaal buu cabbi.
Awoodda Kuwaas qoryo wata, annaga kuweena qoryo ma wadan, intay gacmaha gadaal gashadeen bay caloosha u saareen say u celinayeen. Marka waxaa labada fil inay noo kala leexiyaan baa la rabay, midba mar baa rabnay inaan fiirsano. Horta qoladii maanta xaabaha wiye iyo xaaba daarood xaabaa laga dhigta, waa la shitay, banaankaa la geeyey, dastuurkiina waa laga dooday. Haddee alxamdulilah, maalin dhowna waxa weeye waa maxay horta waxa soconaysa ka doodista maxay tahay dhowr maalmood. Waxaan waxa horey waan kuugu sheego, waxa shaqshaq baa la gelinaya. Waxa weeye inta maalmaha maalinka hadda maanta.
Haa, 3 beri waa maanta. Hadda inta qaylisa waa qoran yihiin. Maalinta kale inta qaylisa waa qoran yihiin. Maalinta kale inta qaylisa waa qoran yihiin.
Maanta maanta waxaa qayriyey laba nin keliya, nin iyo naag baa ahayn bes, labadiina banaanka loo saaray si simple.
Maalintii
Maanta shaqada way socotaa, caadi waa guulaystay.
Haa, maanta labay ahay, Cabdiraxmaan Dheere iyo naagtii ku haysay ee Daarood baa meesha laga eriya, iyaduba sooma joogto.
May taasi waxay ka qaylinaysa iyadu waxay ku jirta, may taasi waxay ku jirtaa liiskii hore, ku jirtaa liiskii hore.
Iyadaba
Iyadu waxaa lagu celiyey controlka hore lagu ceshay xagga she ee banaanka hore baarlamaanka.
Haa, iyada waxa way kuwii hore la yiri maba soo geli.
Waa waa sagaal iyo tobankii 19-kii ka mid ahayd.
19-kiiba ka mid ahayd. Waxa iigu dareen mataqaana horta waxaan wuxuu waa wada indha ku biyaale moogta.
Ah, Waa mulaaxo walaashii la socda laakiin
Midka maarata sanyaro Sanyaro marka teleefonka laga qaadayo ma maqli jirtay afka nool itaal baranbara maqli jirtay? Sanyaro marka booliiska leeg telefoonka keena sidii cunug yar maarata oo wax markuu halaynaya waalidku ugu yimaadaan maarag. Asagoo life ku jira baarlamaanka hortiisa intuu istaagay buu life soo gala. Markaas waa kuwaana waa la yeelaya Xasan waasa intuu kulaha ee xoog baa la rabaa in lagu ansixiyo ma yeelan. Intuu hadalka ku jiray labadii kelmadood iskhilaafsanaato maxay ahaayeen? Waa hilmaamo, gadaal baan kasoo xasuusan. Laba kelmadood oo iskhilaafsan buu ku hadlay.
Ma wuxuu yidhi may askartu wuxuu waa idin laynayaa, waa idin laynayaa, wallahi baxbad baa dhexda kala dhacayaa.
Labadii kelmadood midho Wax kalaa ka darnayda sug, mid kalena waa ka darnayd oo markii anigu lifeka markuu ku jira waa la yaab. Marka waxaan la yaab, wallaahi bilaahi talla, ilmo yar weliba maaragtay markii maaragta soo waxalaynaya waalidku ugu yimaado soo iskuma naxo. Keen baa la yidhi telefoonka, wallaahi bilaahi suu u dhiibaa uu yidhi miskiin Cabdiraxmaanna markuu maaragtay tirin bay brrr brrr ka siinaya, booliisku waxay dhahaan war naga fariiso, markaasuu fariisto. Marka dadkaan wallaahi bilaahi talla
Wallahi maanta awood baan ku
maaragtay Cabdiqaadir war naga fariiso uu leeyahay midiyo moogta, war naga fariiso uu leeyahay. Markaasuu fariistay, markaasuu inta markuu salkii dhulka dhigay buu haddana soo kacay, haddana ku qaylo bilaa. Laakiin marka hore intuu nacay buu futada dhulka ku boobo, dabadu dhulka ku boobo. Ilaah baan ku dhaartay, sidii cunug yar baa lagu yiri fariiso, markaasuu fariistay. Marka waxaan waxa la joogaan ma lahan. Waxa weeye Cabdiraxmaan Caga Dheerana mar damba baarlamaanka kuma arkaysaan. Xildhibaanka xildhibaan u qalma ayaan booskaas geysanayna, waa kula qaldan Cabdiraxmaan Dheere. Horta waxa weeye waa doqon, doqon hadduu jiro waa asaga number
Annagu waa annagu waa islaanta hadda hadlaysay, ma islaanta hadda hadlaysay ee Daarood Daarood lahayd, ma garanaysaa?
Ha.
Mulaaxe walaaliye, mulaaxe waxaa dhashay eedadii. Marka annaga nafteeda taa waa saaraynaaba booska ninkii lagu qoray xataa waan haynaa, nin baan ku qoraana ku soco.
Ha, Cabdiraxmaan Luga Dheere booskaas waa lagu qalda, booskaas waa naga saqiira, sababtoo annaga waxa weeye meesha uu kasoo jeedo horta boos Habargidir buu ku fadhiya, Habargidir ha ku fadhiye, jufu uu maxaa hayta uu kasoo jeedo waxa weeye dadka la dagaalamo waaye, maxaa hayta nimanka afka duuban, weliba furinta jufada isagoo ka dhashay nimanka furinta ku jira. Weligiis ma booqan, weligiis agoomaha maalin Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno dhalinyaro miduu adeer u yahay, miduu awoowo u yahay, mid ilma adeer ay yihiin, kulli maalinba hadda maalin baa inta subax aroorta intay shabaabka usoo galeen bay waxay dileen 45 jufadiisa ah bay dileen. Aye, weligiis agoomahaas ma usoo booqan weligiis. Waa qabiilka kaliya hataa joog ka dhashay Habar Aji baa la yidhaahdaa. Intay nimanka afka duuban hamiino madow iyagoo meel kada keligooda cid kale ku tarrixin oo maxaa hayta ku jira meel Ceel Buur agteeda ahay degaane, tuulada magaceeda maxaa ahayd? Tuulo baasoo meesha hataa Catoosh baa booqday xataa ayagoo ku jira meesha dhufayska ka jira nimanka afka duubna inta usoo dhuuntay aroortii bay ku dhifteen.
Ceelbuur baa.
Waa nimankii Ceel Buur meel agteeda ah waaye oo ciddiisu degtay oo Dhuusamareeb ba u dhaxaysa, magaceedu waa hilmaansana hadeertaan.
Meelaayo.
Ayaan maya Maya, maya, ma ahayn meeshaas, ma ahayn.
Meelaayo meel kale.
Ma ilaa iyo waxaan ku dhahay, ilaa waxaan ku iri hameenkii, ilaa nimanka waxaan ku iri ilaa qoraxda isugu dhacda, subax baa la isgalay ilaa qoraxda, markaa gurmad kale ugu yimid. Habeenkii dambe habeenkay soo galeen habeenkeedii kale gurmadka ugu yimid. Markaasaa 45 nin oo jifadiisa wiilal iyo gabadhawa isugu jira halkaas ay argagixisada ku xasuuqda. Weligiis iyo aliis agoomahaas maba soo booqan, xabad biyaa uma geyn, ma teginin, ciidamada furinta ku jira ma booqdo, Habar Gidir kale iyo Hawiye kale inta iska dasay. Waa ninkii inta qaatay xataa
Waa mujaahidkaa fadhiya dhexmad, waa ku salaam mujaahid, soo dhow.
Waa ninkii lacagta inta qaaday yiri ciidamada Calmiskaad ka dagaalama, waa ciidamada jinka la dagaalamo oo waxay la dagaalamayaan na garanay iyo waxay dilaan na garanay, oo waxaan idhi meeshay ka dagaalamaan dad ma degananiyo wuxuu u geeyo.
Waa lagu soo qoray Ceelgaras soo mahan Ceelgaras.
Ma waxaa la yidhahdaa Burjeed baa la yidhahdaa, Burjeed.
Burujeed baa la yidhahdaa meeshaas, caan waaye. Waa meesha waxa weye catooshka xataa BBC da oo maxaa ahayd ogaadeenka ahaa booqday xataa mar gabadhii sabanka ku duubnayd xataa la dili
Waa daawaday, waa daawaday maalintuu booqanaya habeenka hooyanaya, waan daawaday erooriga qalan cunaya.
Oo haa.
Waa
Burujeed baa la yidhi. Ka waran dagaalkaas? Dagaalkii wuxuu ugu maxaa ahayd dheeraa wallaahi bilata aroortii baa laysa soo gala. Waxaa lagu leeyahay inta banaanka looga bixiyey intay ku noqdeen oo nimankii bartii ugu galeen.